Asalaamu allahu calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan Nasri Show iyo soo kale Maxamed Nasri. Mawduucan maanta ka hadlayno waa mawduuc aad u muhiima oo ku saabsan rajada, gaar ahaan rajada Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaynaan rajada Ilaahay gelin, waxaan doonaya inaan mawduuc yar ka horreysiiyo ama waxay fahan yaroo kooban. Maxay tahay rajo? Marabda qofka biniaadamka wuxuu isweydiiyaa, rajadu maxay tahay? Rajadu waa shayga qof kasta oo bini aadama dhibaato la nool, cawaaqib la nool, duruufo nololeed haystaan, yacni waqti xaadirkan uu nool yahay, caqabad kastoo niyaddaada kusoo dhacda ku nool, haddana dadaalaya, rajeynaya wax wanaagsan, mustaqbalka yani wax wanaagsan ka filanaya, niyadda ku haya Ilaahi subxana wa taala. Aayaddu Qur-aanku uri: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Yani ayaamuhu biniaadamka dhexdooda isbebedelayaan. Waxa uu ku nool yahay ama waxa uu nolosha uu ku nool yahay iyo didiilada uu ka qabo mustaqbalka ayaa rajo loo yaqaanaa. Si kale haddaan kugu dhigo, rajadu waa sida uu u nool yahay ama yacni waxyaalaha laabta ugu jira qof dhalinyaraa oo dalkii hooye imika jooga, duruufo adag la nool, musaacaha iyo baska mararka qaar soo qaban la, jaamacadda lugeynaya, shaqo raadinaya, duruufo badan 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 la nool, mustaqbalka niyadiisa ku jira ee uu rajaynayo aa loo yaqaanaa rajo. Okay, haddaba waxaan doonaya mawduuca inaan ka hadalno ama aynu isla eegno rajada ta ugu qiimaha badan. Rajooyinku, yani qof rajo kastaa, rajooyin badan baa jira haddaan si kale u dhigo, laakiin waxaan doonaya ka hadalna mawduucan rajada ta ugu qiimaha badan waa rajada Ilaahay lagu qabo subxaana wa tacaala. Yacni inaad intaad Ilaahay ka rajaysid inay noloshu ku qurux badnaanayso. Qof kastana la dhahdaa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala rajo ka leeyahay ee noloshiisu gaadha horumarka noloshiisu. Salaada ay soo qaado, Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam noloshiisa caqabado fara badan buu la kulmay. Haddaa u fiirsatid taariikhda Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam, mar kasta waxyaalaha ugu badan oo ku baxsan jiray waxay ahayd rajada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaynu tusaale kooban soo qaadano, waxaa jiray waqtigii Nebi sal Allahu aleyhi wasalam Quraysh una diidiyeysay, Quraysh oo dhan ay diidiyeysay, madaxiisa in lasoo qabta la duldhigay, yacni hala lacag aad u fara badan la duldhigay. Waxaa dhacay waqtigaas ay baxsadeen Nebi Maxamed sal Allahu aleyhi wasalam iyo saaxiibkii Abubakar inay galeen god. Godkaas inay soo dul istaageen raggii Quraysh ee diidayay Nebiga sala Allahu aleyhi wasalam iyo sidoo kale Abubakar inay soo dul istaageen. Abubakar uu baqay. Markaa Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanku inoogu sheegay hadal Nabi Maxamed ku yidhi: "Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana." Abubakar saaxiibkii muxuu ku yidhi? Nebigu sal alay slam jeeda saaxiibkii Abubakar muxuu ku yidhi? Ha murugoonin oo ha warwarin, Ilaahi subxana wa tacaala ee la jira. Yacni rajo Ilahi subxana wa tacaala ka qabay. Walidaalika yacni badanka rajada qofka baniaadamkii waxay leeg tahay kolba intuu kalsoonida Ilaahay ku qabaa intay leeg tahay. Haddaa u fiirsatay xitaa nolosha caadiga, waxaa jira xadiis Nabigu sala Allahu aleyhi wasalam yidhi, yani nebigu baa yidhi, laakiin xadiiskana waa xadiisulqudsi, yani Ilaahay baa toos u yidhi. Ilaahay muxuu yidhi? "Ana cinda danni Cabdi", anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa. Yani male, yani waxaad suuraysataa, yani imagine maskaxdaada waxaad suura waqti imika gelisaa ood suuraysataa qofkuu yidhi, yani madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Mareykanka, yani everything, qof kasta awood aad bidaysid oo maanta ku yidhi: "Waxaad iga maleysatid baan kuu noqonayaa. Haddaad iga maleysatid inaan kuu dhisayo guryo boqolaal gaadhaya, waan kuu dhisaya. Haddaad iga maleysatid inaan daarahaas o dhan ku geynayo, waan ku gelinaya." Yacni qofku yidhi mala kasta oo niyadaada kusoo dhaca anigaan ku ahay. Yani ka waran qofkaas? Yani maxaad malaysan lahayd? Xadiisu Nabi sal Alla alay wasalam toos inoogu sheegayo uu Ilaahay subxana wa tacala xadiisul qudsi ku yidhi weliba: "Ana cinda danni Cabdi", anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa. Yani ma waxaad garanaysaa wax ka wanaagsan oo Ilahay subxana wa tacala ku siin lahaa? Saa darteed yani markaan mawduucan ka hadlayno, yani kama dhigayno in mar kasta aynu sababaha ka tagno aynu noqono kuwo Ilaahay keliya rajo ka sugaya, isla iyagana iska fadhiya. No, Ilahay marar badan buu shaqada dhiirigelinaya, qofka inuu shaqaysto, inuu qofka camal la yimaado iyo inuu adduunkiisa u shaqaysto, laakiin sababaha ha cayimin, yani sababaha ha dul istaagin. Sababaha aad samaynaysid ha ka dhigin inay sababuhu yihiin waxa guusha rasmiga ku gaarsiinaya. Ha ka dhigin sababuhu inay yihiin waxyaalaha yani kuu fududaynaya waxaan, adigoo rajadii Ilahay meesha ka saaraya. Saxaabadii Nebiga sal Allahu aleyhi wasalam dagaal kastoy galaan, yani waqtigii muslimiinta dagaal kastoy galaan, yani badanka way ku guuleysan jireen dagaalada. Yani sababta ay ku guuleysan jireen ma aha inay tiro badan yihiin, ma aha inay qalab badan yihiin, ma aha inay yani kuwa ciidanka kale ka taya fiican yihiin, balse inuu Ilaah subxana wa tacala rajada ay ku qabaan ay weyneyd, islamarkaana Ilaahay gargaar markasta ay weydiisan jireen, sababahana ay samayn jireen keliya si waxoogan uu u fulo, laakiin kalsoonida ugu weyn ay Ilaahay subxana wa tacaala ku qabeen. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah xaalkii baa isbedelay. Waxay ahayd dagaalkii Xuneyn. Dagaalkii Xuneyn, yani muslimiintu maasha Allah yani aad bay u badnaayeen, yani tiro badan bay lahaayeen. Kadib muslimiinta ba waxay yidhahdeen: "Maanta waanu tiro badannahay, Saa darteed maanta cidna jebin kartaa ma jirto. Yani waan tiro badannahay, waan badannahay, yani maasha Allah, qalab fiican baa haysanaa, yani awood bay isbideen, awood bay isbideen. Ilaahi subxaana wa tacaala waqtigaas sababihii buu u daayey, sababihii ay cuskadeen ayuu u daayey. Ilahay farow ka qaaday dagaalkii durbadiiba, horaantii dagaalkaba way jabeen. Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilahay dhacdadaas wuxuu kaga hadlay Qur-aanka. Ilahay muxuu yihi? Wayowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay-a. Maalinkii Xuneyn waxayd cajabisay badnaantiinii, balse waxba idimay tarin. Walidaalika yani cashar nololeed baa halkan ku jira. Mar kasta oo sababa la timaadid, balse aad sababaha door bidid, sababaha door bidid oo tiraahdo sababahan dartood baan ku guuleysanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka iyo sababaha ayuu iskaga tagaa, yani sababihiisu isku daaya, yani meeshay kula tagaan marka arag. Laakiin markaad sababaha samaysid, rajada ugu weyne Ilahay subxana wa tacaala aad ka qabtid, Ilahay subxaana wa tacaala yani hadafkaaga ku xaqiijinaya. Tusaalayaal badan haddii soo qaadano, yani laba iyo saddex baad soo qaadano, waxaad suuraysataa, maskaxdaada waxaad ku qabataa gabadh uur leh, gabadh uur leh oo gaajoonaysa oo meel saxaraa joogta. Waxay ag fadhidaa geed timira. Okay, geed timiri hoos ay hoos fadhidaa. Gabadhaas way umulaysaa, umushiiba haysaa, laakiin gabadhaasi ma samayn karayso inay geedka midhaha kortay soo gurato timirta, waayo nin xoog badana maaha. Geedka timirta xaggan idin soo saari doonaa. Geedka timirta oo jiridiisu xoog weyn tahayna ma ruuxi karayso si ay timirtu ugu soo daadato, ma ruuxi karayso. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa gabadha inay geedka ruuxdo, keliya inay sababa samayso, sababahana uu Ilaah subxaana wa tacaala u fududayn doono inay timirtaas soo daadato. Eeg, haddaan kugu soo celiyo hadalkayga, fahan. Waxaan ku uhi geedkan timirtu wuu adag yahay, sax? Jirdiisu way adag tahay, ma awoodo gabadh uur leh inay xoog u ruuxdo ay timir ka soo daadsato. Laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa inay iyadu keliya sababaha la timaado, sababuhu aanay ahayn waxa natiijada dhalaya, ay tahay waxa natiijada dhalaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u sababaya ama u fududaynaya. Ilahay fi suurati Maryam wuxuu ku amrayaa markii Nebi Ciise umulisay ee Maryam bintu Cimraan: "Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayka rutuban janiya." Ilahay wuxuu leeyahay timir waxaa kuusoo daadanaysa rudab, yani timirta nooca ugu fiican ayaa kuusoo daadanaysa. Adigu keliya geedka timirta awooddaadu intay tahay un samee. Way sameynaysaa, timirta inay soo daadanaysaa. Yani caqliga loojiga caadiga haddaynu ku fikirno, gabadhani may awoodeen xitaa hadday maanta nasan u ruuxdo inay soo daadsato, laana geedka timirta jirdiisu way adag tahay. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u fududeeyay, sababaha keliya way la timid. That means waxay ka dhigan tahay yani noloshaada sababaha la imanaysid oo dhan kuma goynayaan waxaan dadaalkan aad doonaysid haddii aanad kaashan Ilaahay subxaana wa tacaala yani awoodihiisa. Tusaale kale haddaan soo qaadano, tusaale kale, Nebi Zakariye. Nebi Zakariye wuxuu ahaa nebi, da'diisu way weynaatay, oday buu noqday. Okay, gabadhiisina sidoo kale way weynaatay. Isagu madhaleys buu ahaa, gabadhiisuna sidoo kale da'dii dhalmadu ay noqonaysa way ka istaagtay, 40kii bay dhaaftay. Nebi Zakariya Ilaahay buu subxaana wa tacaala beriyey fi suurati Maryam, awaa'ilka ama aayadaha u horeeya uu beriyey. Ilaahay muxuu ku bishaareeyey? "Yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya." Zakariya, waxaan kuugu bishaareynayna wiil loo yaqaano Yaxye, magaciisana cid ka horreysay aan loo bixin. Okay, sababaha qofka biniaadamka caqligiisa soo gelaya haddaynu ku eegno: kow, Nebi Zakariya madhaleys buu ahaa. Laba, gabadhiisina waxay ahayd "Wa kaanat imra'atii caaqiran" buu odhanaya. Gabadheeduna waa yani way dhalmadaysay, waqti xaadirkan islaam bay noqoto, waqtiga ma dhalaysaba. Saa darteed haddaad sababaha eegtid, zero buu noqonaysaa probability gabadhaas uu ku dhalaysa ama Nebi Zakariya ilmeer ku yeelan karaya waqtigaas. Laakiin Ilaahay muxuu ku amray? In isagu sababaha la yimaado keliya, inta kale Ilahi subxana watacaala u daayo. Laannu Ilaahay subxaana watacaala markaad rajadaad ka qabta ay weyn tahay, sababuhu micna ma sameynayaan. Sababaha adigu la kaalay bas, inta kale Ilahi subxana watacaala u daa. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, Nebi Ciise calayhi salaam, waxaan ujeedaa Nebi Muuse calayhi salaam, usha markuu Fircoon ka baxsanayay, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku yidhi: "Ushaada waxaad ku tuurtaa badda." Okay, ul bad lagu tuuray ma kula tahay inay bad dhan kala jeexayso? Waa no. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku amray inuu isagu intaasu sameeyo, isagu dadaalkaas iyo sababahaasun la yimaado, inta kalena uu Ilaahay subxana wa tacaala u fududayn doono. Nebi Muuse uu ku dhuftay baddii, way kala jeexantay, aadeer bay mareen. Yacni keliya maaha yani waxyaalahan ka sheekayna ambiyadoo keliya, uqsim biaayati illahi alcadiim, yani waa qof kasta oo bini aadama sababaha markuu la yimaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisa ku xidho, rajadu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabaana ay weynaato, wallahi yani mashruucaasi uu fulaya. Mashruuciisaasi ma doonaya inaan in detail usii galo, laakiin wallahi yani noloshayda yani Laa aftari cala Allahi alkadib, yani ma faanayo, laakiin wallahi keliya tusaale ka tahay. Laakiin inta marxaladood aan tijaabiyey tira male. Yani weliba marxaladaas aan tijaabinayay, yani dadka ku sugnaa waxaas, waxaan soo odhan karayaa yani dad badan waxaan kaaga fiicnaa way jireen waqtigaas, yani waxa aad sameynaysay. Laakiin keliya intaan awoodayay baan la imid. Rajadin Ilahi subxana watacaala ka qabayna, yani waqtigaas waan weyneysiiyey. Ilaahay wax dadkii iga sarreeyey, iga dadaalka badnaa aanay helin ayuu wallahi subxana watacaala igu abaaliyey Ilaahay. Yacni haddaa u fiirsatid noloshaada xitaa, yani tijaabi ama marmar kamid haddaad tijaabisid, wax kasta oo noloshaada aad ku kacdid, rajada Ilaahay ka qabta ay weyn tahay, adiguna dadaal yar aad ku dartid, yani wallahi waxaa soo guuleysanaya. Yani micna ma sameynayso inaad ku fiicantay 100% ku tahay, keliya adigu dadaalkeeda la kaalay, inta kale Ilahi subxana watacaala kugu daraya. Saa darteed markaad weynaatid, markay weynaato rajada aad Ilaahay subxaana watacaala ku qabtaa, guul kasta iyo horumar kasta oo noloshaadina uu weynaanaya ama uu ballaaranaya. Laakiin markaad keliya sababaha aad doorbidid, keliya aad tiraadid waan caqli badanahay, that's why waan guuleysanaya, okay, aad tiraadid waan karti badanahay, waan guuleysanaya, hard worker baanahay, waan guuleysanaya, okay, Ilaahay subxana wataala wuxuu kaaga tegayaa sababaha aad kaashatay. Adiga sababaha ayuu Ilaahay isaga kin tegayaa. Marka halkaad gaadhnaa baad arkaysaa. Laakiin marka sababaha la timaadid, Ilaahna subxana watacaala tala saaratid, shaygaas ku shaqeynaya in ka badan intuu u shaqeynayo dadka kale ee keliya sababaha ictimaadaya ama sababaha doorbidaya. Tusaale fiican wax ku filan hadaa fiirsay dagaalka imika soo qaadani Xuneyn, yani dhammaan dagaaladii hore yaraayeen ama ay intan ka badnayn ama yani ay qalabkoodu daciifka ahaa, iyaga guuleysanayay. Maalinkii kaliya yidhaahdeen, "Oh, maasha Allah, waan badanahay maanta, cidna igu guuleysanaysaa ma jirto," maalinkii ugu horreysay jabeen. Weliba yani daqiiqadihii ugu horreysay dagaalka ay jabeen. Ilahina Qur-aanka ku xusayo uu leeyay, "Okay, maxaa idiin tartay? Waan badanay waad ku faanayseen, maxaa idiin tartay?" Sahayda ugu ballaaran waxaad ka dhigataa xadiiska Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu Ilaahay waxyoonayo, xadiis qudsiga. Ilahay muxuu leeyahy? "Ana cinda danni cabdi," anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa. Hadduu wanaag iga malaysto, wanaaggiisaasan u noqonaya. Hadduu shar iga malaystana, sharkiisaasan u noqonaya. Yani marar badanna niyad wanaagu qofka biniaadamka noloshiisa saameyn bay ku yeeltaa. Xitaa yani marka laga imaado jaanibka diiniga, marka laga imaado waxyaalaha tooska la tijaabiyey, qof kasta oo optimistic ah inuu ka nolol wanaagsan yahay, ka mustaqbal wanaagsan yahay, islamarkaana ka yacni ka maskax furan yahay qof kasta oo pessimistic ah, yani sharka filaysta ama shar, yani wax kastoo lasoo qaado dhanka sharka iyo dhanka xumaanta ka eega. Laakiin marka tahay optimistic, qof optimistic ah, yani wax kasta lasoo qaado dhanka positiveka ka eegaya, dhanka positiveka ka eegaya. Marka qof optimistic ah, optimistic waa waxa yani qof markasta wax kasta lasoo qaado dhanka wanaagsan ka eega, dhanka wanaagsan ka eega, wallahi noloshaada way toosaysaa. Yani marka laga imaado xitaa jaanibka diiniga, marka laga imaado badanka xitaa yani dunida reer galbeedka iyo sidoo kale qoraayadu waxay aad u dhiirigeliyaan qofka inuu noqdo optimistic, qof markasta wanaaga fisha, yani positive thinking, yani niyad wanaaga si fiican u fikiraa, yani negative thinking waxaas ka ilaaliya. Yani maskaxdiisu waxay noqonaysaa productive. Halka dhanka kale qofku markuu noqdo qof pessimistic ah ma yacni wax kasta dhanka xun ka eega, in qofka noloshiisa ay aadaraadar xagga dambe ugu soconayso. Waxaa jira buug loo yaqaano The Power of Positive Thinking, ama awoodda ay leedahay qofku inuu si wanaagsan u fikiraa, The Power of Positive Thinking, in qofku si wanaagsan u fikira faa'iida ay leedahay. Yani boqolaal boqolaal yani wax ayuu ka tirinayaa, yani faa'iido in qofku noloshiisa fiicnaato, creativity noqdo, productive noqdo. Yani waxyaala badan buu ku sheegaya in qofku haddii uu positive thinking noqdo in noloshiisu ay u tallaabsanayso dhanka wanaagsan, halka qofka badanka yabaalka badan ee calaacalka iyo waxaan bilaysan noqon waayaan iyo nolosha aan waxba u hagaagin. Xitaa Soomaalida dad eegto, qofka yabaalka badan way neceb yihiin, qofkaas waa yabaal bay ku oranayaan, yani calaacal iyo dayre iyo waxbuu ka sheekeynaya. Halka qofka kale positive thinkingka dhibaato kasoo dhacda uu ku oranaya, "Niyow, bal waxaas way dhaceen, waxaas way dhaceen, laakiin bal khayr bay noqon doontaa, bal yani waynu kasoo kaban doonaa, guul baynu ka gaari doonaa." Yani markasta qofkaas adigaa iska jeclaanaya, xitaa adiga biniaadantinimada jeclaanaysa. Haddii qof maanta dhibaato dhacday uu ku dhahdo, "Niyow, ar hawshii ka hor aad tiraad, niyow, wallahi niyow hawshaas culus, hawl culus bay ahayd oo way dhacday, dhibaato badan baa iga soo gaadhay, family-ga ka soo gaadhay, laakiin insha Allah waa laga soo kaban doonaa, khayr bay noqon doontaa, yacni meel ka wanaagsan bayn gaari doonaa meeshii horeen joognay. Sanadka waynu khasaarnay, laakiin ka dambe meel wanaagsan bayn gaari doonaa." Yacni rajaa kugu abuurmaysa adigaaga xitaa qofkan wareysanayay. Laakiin hadda qof pessimistic ama dhanka negative wax ka eegaad ku tirahdaa, "Ni hawshii ka warno, ni wallahi hawshu iska kala kacdayo, waxaaran soo amaahday baa ku kala kacayo, xaafadii halkan iga jiidanaysayo, noloshii way adkaataybo," calaacal, yani yabaal uu la imaado, adigaa xitaa iska nacaya, dib uma weydiinaysid, yani waad ka wareegaysaa maalinka dambe aragtid. Saa darteed si kooban mawduuca waxaan kusoo gabagabeynaynaa mid ka mid a shidaalada ugu wanaagsan ee qofka biniaadamka noloshiisa uu ku duuliyo ama uu ku nool yahay waxaa ka mid ah rajada.
Rajadana rajooyinka ugu sarreysa waa qofku rajada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabo. Qof kasta mawduucayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kastoo tijaabi guusha noloshaadu waxay leeg tahay kolba rajadaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabtay intay leeg tahay. Marar badanna sababo yaryar, waxyaala yaroo la timaadid ood ku kaabtid rajo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa ku qabtid ay waxay ku dhaafinaysaa dadyo badan oo kaa shaqeeyo soo kala dadaal badnaa. Waxaan doonaya mawduuqaalkan xaggan kusoo gabagabeeyo. Waxaa idin socodsiinayaan Maxamed Nasri, waxaad nagala socoteen Nasri Show. Dhammaantiin saaxiibayaal, barnaamijkeena mid lamid inta ku kulmayno, ammaanada Ilaahay ahaada.